Musharax Cismaan Maxamuud oo u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada soo socda ee dowladda Soomaaliya ee yeela doonto ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo dirayo Maxamed Qadar Social oo Beledweyn ku sugan.
Xilli ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray Cusmaan Sheekh Maxamed Goox oo u taagan inuu ka mid noqdo baarlamanka cusub ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool Beledweyne. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay musharaxa ku soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne.
Waxaan halkaan isugu nimid musharax Cismaan Sheekh Maxamed Qoox oo ah reer Beledweyne oo musharax u yimid maanta inuu muujiyo musharaxnimadiisa xildhibaannimo, inuu muujiyo u yimid magaalada Beledweyne. Aan ku soo dhaweynay magaalada Beledweyne, Hiiraan Hotel. Si fiican aan u soo dhaweynay, raallina aan ka nahay ayaa maanta isugu nimid.
Walaalkeen musharax Cismaan Maxamed Qoox, ku soo dhawaaw gobolkaagii, la soo dhawaaw dadkaagii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Xaq ku leedahay, xaqna kugu leh ayaad u timid. Insha Allahu xaqaagana Allaha ku siiyo, kaa xaqu kugu leeyahana Allaha kaa gudo. Arrintaasi aad u timidna waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato. Annaguna waxaan ku leenahay haddee dhulkaagii.
Cusmaan Sheekh Maxamed Goox oo u taagan inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wax uu ka qaban doono waxyaabo badan oo ay u baahan tahay beeshiisa.
Halkan waxaan u imid, waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee 2016-ka ee ay leedahay beesha Reer Oo Xasan. Waa markii ugu horreysay oo aan miidiyaha kala hadla arrinkan, anigoo ku faraxsan magaaladii aan ku dhashay, dugsigaygii hoose aan kaga baxay, dhexe sare aan kaga baxay, inaan maanta anoo xildhibaan rabo aan imaado. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga halkan, qof walba oo xildhibaan oo isu soo sharaxo wuxuu leeyahay waxyaaba ku dhaliyay inuu soo sharaxo. Aniga Cismaan waxaa igu dhaliyay inaan soo sharaxo kursigan ay beesha leedahay. Afartii sano lasoo dhaafay beesha lama shaqaynin, Hiiraan lama shaqaynin, Soomaali weyn lama shaqaynin. 4ta sano soo socoto waxqabadkeedii oo labalaab ah inaan la imaado ayaan u ballan qaadaa beesha aan ka soo jeedo, mujtamaca aan ka soo jeedo, reer Hiiraan, magaaladan ku soo barbaaray, nolosheedii ku dhammaystay ayaan u ballan qaadaya. Waxaan kaloon rabaa inaan la wadaaga halkan munaasabaddan aan ku darsado kursiga kuraasta soo xulitaanka baarlamaanka Soomaaliya waa in la keenaa magaalada Beledweyne.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.